Tagtay yaa ku tagay qalbigeyga mar hore kaa saaray iyadoo ku dhashay.
Extaadii hore fariin u reeb, fariin noocee ah baad u reebi lahayd?
Horta si iilugoos qof walba lugooyan ilaahay. Si ani iilugoosi qof walba lugooy.
Extaadii hore fariin u reeb, fariin noocee ah baad u reebi lahayd?
Extayda hore fariinta aan u reebi lahaay, meesha aad ka tagtay ku soo naqaan dhihi lahaay.
Fariin u reeb, fariin noocee ah baad u reebi lahayd?
Yow, exteyda fariintaa u reebi lahaay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaalkii Shucayb Shaafka. Baryahan vlog aa noo fadhiya, vlogga su'aalaha kama maarmaan. Cawada barnaamijkayga isagoo vlog ah haddana su'aaluhu waa ku jiraan. Adiga saaxiibtaa maxaa ku kala tagteen ama extaadii baa caawa noo shidan. Waxaan dadka waxaan maarata falcelintoodaan fiirinaynaa. Marka waxaa laga yaabaa inay qayb xumaan ku kala tageen, qaybna wanaag inay ku kala tageen. Subscribe-ta iyo like-ta iyo share-tana waa xaggiina. Magaalada inaa idin daawisiiyo, su'aalo qurxoon inaa idin siiyo, habeen inaa heesaa idinku seexiyo, idinkiina inaa 24,000 igu haysaan sharci maahan. Let's go, ma soo bixiya. Macallimiin, soo dhowow.
Waa dhowaa taliga.
Magacaaga?
Mahad Cabdalle Ibraahim.
Mahad Cabdalle, Mahad Cabdalle, xiriir hore waa u soo lahayd sooma?
Sax waa walaa.
Extaadii haddii aan ku dhaho caawa extaadii fariin u reeb, fariin noocee ah waad u reebi lahayd?
Waraa exteeda horta qof waxay ahayd oo agteeda qaali ka fahanti.
Sax.
Marka waxaa dhahay ma laha, nolosheeda hore usii wadata le.
Nolosheeda hore u sii wadato, waa lagaa guursada miyaa?
Maya, hadda way joogtaa, laakiin macnaha nolol qurxan usii rajaynaa, macnaha sii socota, macnaha wax dhow ilaa ma tuso macnaha.
Sax, laakiin si qurux macnaha waxaa ku kala tagtaan si wanaagsan baa ku kala tagtaan miyaa?
Haa, sax waay, haa.
Nolosheeda hore u sii wadataan leeyahay. Dimaashu noloshaada hore u sii wadaan leenahay, nolow. Haye gaay horaa hurdahaye.
Dhawa.
Magacaaga?
Cabdicaadil Maxamed Naasir.
Cabdi, extaada caawa haddaan ku dhaho fariin u reeb, fariin noocee la eg baad u reebi lahayd?
Wallaahi bilaahi, horta waa isku dheesho, ma fahante?
Haye.
Saafila ay saa noqoto laba ay kala tahay, ma fahante?
Xoogaa codkana kor u qaad.
Saafila iyo sida kale iyo see noqotay laba ay kala noqotay, ma fahante?
Adiga sidee filaysay?
Ani waxaan filayay boqoradeeda inaa micnaha inta nolosha ka dhiman ay la qaadanaydo.
Sax.
Ma fahante?
Sax.
Hadda laakiin waxay noqotay micnaha aan kala dayacno aniga carruurteyda, ma fahante?
Xaaskaaga hore weeye miya?
Haa.
Sorry, haye.
Marka waxaan dhihi lahaa, mataqaanaa, carruurtaada danahooda fiiri, dariigaada fiirinayna hataa.
Sax.
Bal carruurta u daneey, ma fahante? Ilmaha dayacan oo 24 saac marna ay iyadooda u soo cararaan, marna aabbahooda u soo cararaan.
Aniga ilmihii baa kuu baahan baad leedahay.
Haa, aniga ilmiyaa kulley kuu baahan, ma fahante?
Sax.
Marka inta micnaha oo leekaa afduuba lahay. Yaa kulley ani baabuur meel ku taagan miye, inta leekaa wada lahay qofkii weli jaanisku waa dambeeyaa, ii imaa waa ku sugaaya.
Waxaan rajaynaynaa muuqaalka hadday daawato insha Allahu tacaala inay soo laabataan rajaynaynaa. Habeen aniga adigana oo aan dambe aas aragnana ayadoo soo laabatay inay aragtaan rajaynaya.
Horna ma aqaanin qoftan iyo marka hore waa qalbi jalcaneed, hadda laakiin qalbi dhagax caadiya noqotay.
Maxaa keena marka, maxaa keena isleedahay?
Wallahi waxaa keena horta shiidka horta magaalada jira kow horta magaalada saas waa ariya, ma fahante?
Haye.
Midda labaadna shaqadii haddaa wax walba taqaanaa fara qabiilaa la isku siiyaa, ma fahante?
May, waa ka baxaynaa, waa ka baxaynaa.
Marka Waa horta kow labada qofood oo isjecel waxa isku diro horta wax la'aanta waa kow.
Sax.
Ma fahante?
Sax.
Laakiin ani waxaan dhihi lahaa, mataqaanaa, meeshaa ku baahato waa lagu dhirgaa, ma fahante? Nin 20 jiraa, ma fahante?
Waxaa leedahay Allah deeqana baxshay, adigu daacadii iho baad leedahay miyaa? Soo laabo.
Nin ilmihiisii naagtiisa ku filan waa 20 jira, ma fahante?
Sax.
Marka kolley inta liikaa dafin qofkii imaad.
Haa. Haye, waa mahadsan tahay. Haye.
Soo dhawo, macalimu.
Waa dhawahay, waa dhawahay.
Magacaaga?
Magacayga waxaa waa Oday Cabdulle.
Oday Cabdille, aabaay aabaay, Oday Cabdille halis waaya.
Haa haa haa.
Oday Cabdille, caawa haddii aan ku dhaho extaadii hore fariin u reeb, fariin noocee ah waad u reebi lahayd?
Extayda hore fariinta aan u reebi lahaay, meesha aad ka tagtay ku soo naqaan dhihi lahaay.
Meesha aad ka tagtay ku soo laaba, comeback soo samee miyaa?
Haa.
Haye.
Ilaa lama kala dhammee.
Ma la kala maarmo.
Haa.
Sax.
Gadaashaana qof kale lama hadlin.
Gadaash ma ilaa hadda?
Haa.
Ilaa imis sanaad kala maqantihiin marka?
Ilaa adigu 2 sano ay kusii dhowdaa, hal sano iyo xoogaa.
Nagadaa 2 sano iyo wax la'aan ba?
Haa.
Ya.
Qof kale lama hadlin. Marka waxaan leeyahay dib u soo noqo.
Soo laabo.
Haa, Haa, dib u soo laabo.
Dib u soo laabo. Annaguna waxaan leenahay dib u soo laabo.
Dib u soo laabo ila dhaha.
Haye haye, macallimuu, soo dhawow.
Waa dhawaa yaa akhi, faraa faraa aboosana macjuwana saafaqna walaahi.
Magacaaga?
Magaceyga? Ani magacey maahino.
Ha.
Magaceyga Dimo Digama.
Dimo?
Digama.
Digama.
Axsanta.
Dimo Digama.
Haye.
Caawa haddii aan ku dhaho extaadii hore fariin u reeb, fariin noocee ah baad u reebi lahayd?
Horta si iilugoos qof walba lugooyan ilaahay.
Ya.
Si ani iilugoosi qof walba lugooy.
Sida adig kuu lugoysay?
Haa, qof walba lugooy.
Qof walba u lugooy.
Ilaahay waxaan kaaga baryaa ko oo nasteexays binis ilaahay ku tusinbo. Si wadi jijibi hor loo socdi.
Hore loo soco.
Kii aragtid baduuji, kii aragtid baduuji waa ka simaho. Taas nina bu ekaade si imoodi alaa imootiyo.
Waa gartay.
Si imoodi alaa imootiyo.
Sida imooday Dimo.
alaa imootiyo. Waa ka simaho.
Ilaa imisa sanaa kala maqantay, Dimo?
Yaabay horta jeceelka ugu hore aan sameeyey 2006dii eed.
2006dii.
Haa.
Haye.
Waagi yar manoo soo barinin.
Haye.
Okay, ex ugu xumeed oo i dhaafto taasna fariin u diraa maahine. Kuwa kale fariin u diray.
Kuwa kale fariin ma u diray?
Haa.
Taas marka waxaa leedahay lugooyo le noqo.
Lugo laa war soo xuntaan iidaaba nin u ekaade ilaahay sis imooti.
Nin ma u ekeed?
Ha, iidaaba nin u ekeed ilaahay sis imooti alaa imootiyo si uma si ilugoysi ummadda u lugoyne hal akareebin.
Dibey bes.
Lamo lama iskugu darne.
Haye.
Qalbigiisi iga jibisi ou jibi.
Uu jibi.
Jeebkeesi u nabadgelisi, jeebkiis u xaalufi.
Adi kaaga nabad hala miya?
Haa.
Ardida waa bidaade.
Maya, aan kuu sheegay, fiiri, midaan kuu sheegay. Haddii dhaho si aan ilugoys qalbi iga jibisi ou jibi. Haddii dhaho jeebkiis u dhaaf, haddii dhaho qaabdarayna qey mugtahay si loo soo buri marabiyo, in la soo buri marabiyo. Si aan jeebkee u dhaarti jeebkiis u xaalufi, si aan ilugoysi ulugoy saan ku dhahay haa.
Aadan kuu salaama horta.
Xasidaa taana ay darin.
Ya.
Xasidaa taana ay darin.
May, ayada le kusoo dhahaysa, ani ma.
Yaa way.
Ayada le.
May, waa istiqaana adi.
Ya.
Waa istiqaana. Hadda ka hor hees maxaa u qaadan kase? Ya dhawaqaa ima dhaawacaye dhididka waa ii dhamaluul butacee ballaar badne admaanka dhoorsa karaaye minaan inta oo dhadhaar fuule dharkee la isaarine hale wuu dhaqee butacee dhareerkeede saan ku dhahay hor imooda dhareerkeed.
Dhareerkeed.
Hor imoodo.
Waxaan socdaba iska socdaba amiishoo ganacsato noqotay nolosha aan ku qabto. Amiish, soo dhawow.
Dhawaa shacab shaafka YouTube-kaaga horta ciila u qabaa ani.
Allah.
Goorma igu dambaysahe?
Amiishay.
Sababta isa qaweeda kaa rabaa ani war ma rabiye.
Waa heshiinaynaa horta, bannaankaa ku heshiinaynaa.
Banaanka ku heshiinaynaa. Asxaabta dhexdooda ku heshiinaynaa.
Horta mid baa kuleeyahay, amiishay. Horta YouTube-ka caawa kuma cusbid. YouTube aa hore wax uga soo duubtay weeyaan.
YouTube-ka Qasab.
Haddana wax ka duubtid. Hal su'aal baa ku weydiinaya caawa.
Haye.
Haddii aan ku dhaho caawa exkaagii fariin u reeb, fariin noocee ah baad u reebi lahayd?
Wallaahi exkeyga waxaa dhahaa makasee. Horta niyow si kale waa u fiicneed.
Sax.
Laakiin bakhiila ahayd.
Haye.
Dee waa ogtahay nin hadduu mar gacan adag yahay gabar wuu ka dhintay.
Ma lacag la'aan awgiis baa ku kala dhimateen?
Maya, hadda kala dhimasho maahan. Ani gabar ahay, istirtira u baahanahay maahano.
Sax.
Aniga hal dabeecada leeyahay.
Sax.
Ani hadda qof la socdo, qof labaad mala socdi.
Daacad baa tahay.
Daacad baa ahaa.
Waa gartay.
Marka everything wax walba u baahanahay inaa ii bagaataysid waay. Haddii adiga keliga aa kula socdo oo daacad kuu ahay, haddana wixii aan raba kaa helaynin, dee fashilaa tahay abo, iska tag.
Abaay abaay, xarfaanka soo socdow. Tan horta anay ila dhalatay mago aday kuu taalaa, jeebkaaga waa loo soo shaqo tegey.
Magoona waa barata maahano. Haye abo, haye.
Aad u mahadsantaha, Amiisha. Soo dhowow.
Waa dhawaa, waa dhawaa.
Magacaaga?
Magacayga tali Arka, waa Arka.
Arka.
Arka Soomaaliyeed.
Arka Soomaaliyeed. Arka Soomaaliyeed, haddii aan su'aal ku weydiiyo, fariin u reeb, fariin noocee ah baad u reebi lahayd?
Yow, exteeda fariintaa u reebi lahay fariin oo qof wanaagsan loo reebo waaye. Qof qiimo badanay ahayd. Qof sharaf badanay ahayd. Waqtigii waayaha dadka kala geeyo.
Waqtigii waayaha idin kala diray.
Haa. Dadku wanaag waa isku bartaan, wanaagayna ku kala tagaan. Exteeda wanaagaa isku baranay, wanaagaa ku kala tagnay. Qof qurux badan oo naxariis badan oo qiimo badan oo sharaf badan ay ahayd. Intaana ka salaamayaa. Waxaan leeyahay Shariifa karaama ku rajeynaa guul iyo horumar.
Annaguna waa salaamaynaa, sharfinid baan leenahay dhammaanteen. Aad baan u mahadsantahay macalimow. Haye taliya, haye. Intaa barnaamijka wadnay maxaa kugula yaab badnaa su'aalaha dadka markaa weydiinanay?
Wallaahi bilaahi talaa, intoo badan horta waxaa waaye dadka markay waddada marayaan markaa soo qabano way ku aflagaadeynayaan, kuwa qaarna way ku ixtiraamayaan.
Aniga waxaa igula yaab badnaa xarfaanka aan ku idhi exkaagii ka warran, aniga igu yidhi exkayga wallahi nabada ku kala tagnay kulaa. War extaada.
Sugal su'aal. Anaga dadka ma dadka dhan dadka lema wax weydiinayna anaga.
Haye.
Adiga naftirkaada extaada fariin u reeb.
Aniga extayda soo maa? Aniga waxaan leeyahay si gobonimo leh waan ku kala tagnay, aniga adiga gobonimo ku noolow.
Adigana maxaa leedahay?
Ex milyan, ex milyan.
Adiga ex milyan.
Haye, adna?
Ay gelin, ana xitaa ex milyan, ana xitaa ex May.
Malid. Waraa beenaa.
Ani hal naagaa shukaansadaa, hal naagaana jeclahay bas, ex milyan.
Dee taa ex ma noqotaa. Soo dhawow walaashay.
Waa dhawah.
Magacaaga?
Qadar Cabdiqaadir Cabdi.
Qadra, exkaaga fariin u reeb haddaan ku dhaho, fariin noocee baad u reebi lahayd? Soo dhowow.
Waa dhawaa walaal.
Magacaaga?
Maariyo.
Maariyo, Maariyo, haddii aan ku dhaho exkaagii hore fariin u reeb, fariin noocee baad u reebi lahayd?
Fariinta u reebaa waxay tahay exkey waxaa waaye nin wanaagsan oo hayo horta, ma fahantay?
Waan gartay.
Nin abaal u hayo waaye. Qofka hadduu xumaadan dee lagama wada ma laga wada xumaado, ma fahantay?
Lagama daba xumaado.
Haa.
Sax.
Marka waxaa leeyahay noolaa.
Noolow. Exkaaga in dib kugu soo laabto ma jeclaan lahayd?
Maya, ma jeclaan lahay, laakiin ha iska noolaado.
Wadihiisa ha maraan leedahay. Aad baad mahadsan tahay Maariya. Macalimu, soo dhowow.
Waa dhowahay.
Magacaaga?
Cabdulaahi.
Cabdulaahi, haddii aan ku dhaho extaadii hore fariin u reeb, fariin noocee baad u reebi lahayd Cabdallah?
Exteeda waxaa fariin u reebaa makase? Horta extee waa hogo waa ishukaansi jirna, horta way fiicneedi. Waxay ku xun tahay, laakiin waxaa ku xun tahay hoose ii diitay, taasaa ku kala tagnay.
Maxay kuu diiday?
Hoosta ii diitay, asaxlinaa dhahay, way diiday.
Sharciyan xitaa ma
Se aqliyaysanaa dhahay, waxaa jeceshaa ku sameynaa.
Extaada way fiicnayd, adaa xumaa.
See ku xumaay, see ku xumaay?
Dembiga kaa celinaysa macallin.
Maxaa dembi ii celinay?
Soo dhow.
Waa dhawaa macalimu.
Magacaaga?
Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq. Cabdirasaaq, haddii aan ku yidhaahdo caawodaa la jooga extaadii hore fariin u reeb, fariin noocee baad u reebi lahayd?
Wallahi fariinta u reebi lahaa waxay tahay tagtay tagtay yaa ku tagay qalbigeyga mar hore kaa saaray eeydii ku dhashay wase.
Tagtay tagtay yaa ku tabay qalbigayga
mar hore kaa saaray, dhagaxuu hadda noqday. Wallaahi bilaa talaam soo geli kartid. Saaxib, jibsigeyga ka wataa adi. Xabadaasaan ii balansan.
Xabada. War aad baan idin salaamay. Soo dhow walaashay.
Waa dhawaa.
Magacaaga?
Ruqya Cabdullaahi Maxamed.
Ruqya Cabdullaahi, haddii aan ku dhaho exkaaga fariin u reeb, fariin noocee baad u reebi lahayd?
Mikrofonka ma ii dhiibi kartaa?
Hoo.
Walaalow Saacid Jaamac, Ruqya Cabdullaahi Gulaadlus. Ana walaalkii aa tahay, gabar ku jecla ah, naagtaas faamfuustada aroostay. Walaalkeeyo aa ku dhimanin. Naagtaas kaabeen oo cilkaha ka dhac oo waayeesh oo umalaynays oo walaalkii aa tahay. Aniga fariin waxaan kuu dhaaf lahaa inaa naagtaas niyo lafkaabeen way ku jibsaaye duqdaas waayeesho ka dhammaa yoo ku dilinay.
Exkaaga weli waa jeceshaa miyaa?
Haa, micnaa waa jecela, asaa u naxoowa naagtaas walaalow. Wankaa waa weeraxa walaalow, muslimnimada hadaa sheegid.
Hay, halahaasaa lagu dhaafay. Soo dhow.
Waa dhawa walaalo.
Magacaaga?
Ruqyo Cabdi Abuukar aa layidhaha.
Ruqyo.
Haa.
Ruqyo, haddii aan ku dhaho exkaagii hore fariin u reeb, fariin nooceed u reebi lahayd?
Waxaa dhihi lahaa nolol qurux badan oo kuu rajeynaa daataada hadda waa ka fiican koo kale aroos fogtahay. Inkastoo koo kale aan aroosee.
Waxaan rajeynaa koo kale oo ani igu fiican, yacni oo ani iga qurux badan aa rajeynaa.
Gabar adiga kaa qurux badan.
Haa.
Maasha Allah, adigu waad qurux badan tahay, gabar Soomaaliyeed baa tahay. Aad baad u mahadsan tahay, Ruqiyo. Igaan si fudud maru dhiibay, mar labaad inaan dhayalsiiyo qof dhibaayo waan oga dhaaratay, qof dhibaayo waan oga dhaaratay. Aniga naftayda dhayaaya, dhakhtarkeeda guud noqonaya, farxadeeda gaaru dhisaya, dib dambana qudhani mudan mayso. Wareedhe, waxaan yidhi dadkii qaybna diida iyo qaybna oggolaaday noqdeen. Marka adiga haddana daawanaya, adiga haddana daawanaya, extaadii hore yaa fariin u reeb, commentigana ugu soo reeb, aan ka dhex arkahe.